بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 10aad ee ka mid ah kitaab radd cala aljahmiya lidaarimi raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waxaynu ku soo jiray adiladii culuw ullahi calaa carshihi baynu ku soo jiray. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadathana alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama, xadathana Thaabit ibnu Qays Abu Gusnin Alghifaari, can Abi Saciidin Almaqburi, can Usaamata bni Zayd radi allahu tacaala canhuma qaal: qultu yaa rasuula Allah, waxaan rasuulka Ilaahayow, ra'aytuka, waxaan ku arkaa, tasuumu, inaad soomayso, min ashahri, bishantada ashu marka cahdiya wey, shay-an baad ka soomi maalmo, laa tasuumuhu, maa laa tasuumu min ashahri, min ashuhuuri akthar ilaa Ramadaan. Bisha Shacbaan ayuu saxaabiga Usaame ah la yaabay nabigu intuu soomahayo bilaha kalow waxaan Ramadaan ka ahayn ayadoo ugu soom badan yahay. Ra'aytuka tasuumu min ashahri maa laa tasuum shay-an maa laa tasuumuhu min ashuhuuri akthar ilaa Ramadaan, Ramadaan mooyeen. Marka bishan buuri nabi Allow, waxaan arkay inaad ka soomayso wax ka badan bilaha kale waxaad ka soonto Ramadaanba mooyeen. Ayib, saasa aniga i dhigan, idinku maxaa idiin qoran? Ra'aytuka tasuumu min ashahri shay-an maada wuxuu ka gooyey laa tasuumuhu min ashuhuuri akthar. Dhib ma laha. Qaala nabi wuxuu ihi: ayu shahrin, waa bishe bisha aad leedahay soonkeedaad badisaa tee wey? Qultu ya Shacbaanu wey. Qaala nabigu wuxuu ihi: huwa shahrun, waa bil, turfacu, la kor yeelo, fiihi, gudihiisa, alacmaalu, acmaasha loo kor yeelaa, ilaa rabbi alcaalamiin, uunka rabbigood baa loo geeyaa. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yurfaca, in la kor yeelo, camalii, aniga camalkayga, wa ana saa'imun, anoo sooman. Riwaayaad kaloo xadiidku uu leeyahay nabigu wuxuu uhi waa bil la halmaamo oo u dhaxaysa Rajab iyo Ramadaan. Bisha Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa. Marka dadka qaarkood baa Rajab yar weyneeya oo carab badan ba weynayn jirtay, waa ina soomaan, cibaaday badiyaan, kadibna nasiyay ka dhigtaan Shacbaan oo ma cibaadaystaan, Ramadaan bayna u diyaargaroobaan dad badan oo ka mid a. Marka waa bil marka kaiiru min annaasi ay halmaamaan. Marka mawsimka khafladu ay ku dhacaysa dadka qaarkood buu nabigu rabaa inuu ka faa'iidaysto, iyo ciladaa nabigu uu sheegay hadda oo tan ku cado ah, acmaasha addoommada loo geeya loo kordhiga anoo sooman ayaana markaas jeclaya camalkayga in la gudbiyo. Waxaa laga faa'iidaysan dhowr faa'iido. Midda u horreysa waa maxalu shaahidka ku jiro ah rafcu alacmaali ilaa rabbi alcaalamiin, oo waa daliil ku tusahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisa inuu ka sarreeyo, samaawaadkana ka sarreeyo, fowqa alcarshina uu yahay. Hadduu fii kulli makaan yahay, rafcii ilaa rabbi alcaalamiin ma timaadee calaa madhab aljahmiya almucaطila lacanahum allah. Faa'iidada kale ku jirta waxaa weeye acmaasha waaweyn eed Alle ugu dhowaanayso inaad adoo sooman aad raacisaa wanaagsan, sida bacdu almuslimiin ay sameeyaan oo kale. Markuu rabo wadaadku inuu marka halgama ama u shiido, asagoo sooman buu isku aadiyaa. Marka acmaal waaweyn markaad qabanayso laga yaaba inaabaad ku geeriyooto, inaad raaciso soonku marka ayaa wanaagsan laga qaada. Xadiidkan waa xadiis saxiix, xadiis saxiixa wey. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir can Acmash, Jariir bn Cabdilxamiid, can Acmash, can Abi Saalix, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuul lah sal lay slam: ina lilaahi, Ilaahay waxaa u ahaa kata malaa'ikatan, malaa'ig buu Rabbi leeyahay, yatacaaqabuuna, isbedela ama muxuu ahay kallaytama, fiikum, idinka gudihiinna, ama iscidhbiyo isbedela wey. Faidaa waxayna isku bedelaan ay ku kulmaan salaada fajar iyo salaada casar, waa meeshay ku kala wareegaan, ay ku kala wareegayaan. Faida kaana salaatu lfajr, salaada fajar marka la gaadho, marka la tukada ma ah, waqtigeeda markuu gala laga hadlahaya, nasalad malaa'ikatu nahaar, malaa'igtii maalinka joogi lahayd baa soo degto xagga Rabbi ka timaada. Fashahiduu, waxay qirahayaan, waxay xaadirhayaan, cafwan, macakum, idinka la jirankiinna, asalaatay idinla joogahayaan. Daahirkuna waa inay nala tukanhayaan ama ay markaas uun jamaacadii ka qaybgalahayaan ama xafada ahaan ay weerdi inaga qabaan ilaalinhayaan. Wasacadad, waxaa koraysa, malaa'ikatu leyl, malaa'igtii xalay bariday ee xalay nala joogtayna xilligaa fajarka ayay dhoofahayaan.
Wamakaat waxaa nagaan fiikum gudihiinna malaa'ikatu nahaar, malaa'igtii maalinka loogu talagalay inay joogto, waa kuwii markaaba soo degay, kuwii markaa fajarka yimid ee kuwii xalay jooga bedeli lahaabaa nagaanaya. Fayas'aluhum rabbuhum, Rabbigood baa weydiin, wahuwa aclamu bihim, asagoo u ogaal badan addoommaha laga warramayo iyo malaa'igtu xogtay waddaba u ogaal badan buu Rabbi weydiinaya. Wuxuuna odhan: maa taraktum cibaadii yasnacuun, addoommahayga maxaad kaga soo tagteen oy samaynayeen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtu: ji'naahum, waan u tagnay Ilaahayow, wahum yusalluun, ayagoo tukanaya. Waa maxay? Leena fajar bay yimaadeen, fajar bay yimaadeen, marka annagoo tukanaynay noo yimaadeen. Ayib, wa taraknaahum, waan ka soo tagnay, wahum yusalluun, ayagoo tukanaya waa ka soo tagnay. Ayib, kuwa sidaa odhan waa maxay? Waa kuwii haddee dhoofay xilliga salaada fajar. Kuwa xilliga salaada fajar dhoofay casarkii bay yimaadeen, casarkii hore ayay yimaadeen, xalay way nala baryeen, idan salaada fajar bay noqonayaan. Kuwii salaada fajar yimidna ayaguna waxay dhoofahayaan casarkay baxahayaan, waa la isbedelahaya. Faida kaana salaatu alcasr, salaada casar markay gaadhana, nasalad waxaa soo degay malaa'ikatu leyl, malaa'igta caawa joogi lahayd, kuwii saaka yimidna way dhoofayaan. Fashahiduu macakum asalaa, salaadda idinkala qaybgalahayaan. Uma sacadat malaa'ikatu nahaar, malaa'igtii maalinka joogtay baa koraysa oo tegaysa, muxuu ahaay, xilliga ayada oo casarka ah. Wamakatat macakum, waxaa nagaan malaa'ikatu leyl, malaa'igta habeenka, kuwii markaa casarka yimid ee berri aroortii dhoofi lahaa yaa markaa joogahaya. Fayas'aluhum rabbuhum, Rabbigood baa weydiin, wahuwa aclamu bihim, isagoo u ogaal badanba. Fayaquulu maa taraktum cibaadii yasnacuun? Qaala fayaquuluuna ji'naahum wahum yusalluun. Markhaati weeye, waan u tagnaa iyagoo tukanaya. Wa taraknaahum wahum yusalluun. Qaala raawigu wuxuu uhi: faxasibtuhu, waxaan u malayn, annahu qaala, inuu yidhi: fakfir lahum yowma addiin. Yacni malaa'igtaa dhihi weeye, malaa'igtaa waxay odhanaysaa: Ilaahu, iyagoo tukan baanu u tagnay, iyagoo tukanna waa ka soo tagnay, Ilaahu hadda waa barakaysan yihiine aakharana Alla u dhaaf. Riwaayo kale caddaysay: faxasibtu annahum yaquuluun, waxaan maleeyey inuu raawigu markuu xadiidka ii waranay uu yidhi malaa'igtu waxay odhanhayaan fakfir lahum yowma addiin. Xogta ay dhiibeen keliya iyo makhraati kacaas keliya ku gaabsan mahayaane, waxay inoogu darayaan baryo ay Ilaahay dembidhaaf inoo weydiinayaan. Riwaaya baa caddaysay marka saa u jasmisay. Wataquulu lmalaa'ikatu fakfir lahum yowma addiin, Ilaahayow u dhaaf oo u dembi dhaaf addoommadaas, salaad baanu kaga soo tagnay, salaad baanu ugu tagnay, Alla u dembi dhaaf. Marka maxalushaahidku waa maxay? Malaa'ig baa xagga Rabbi ka iman oo haddana xagga Rabbi u noqon oo su'aalo la weydiin. Ilaahay marka samaduu jiraa, waa inaga sarreeyaa. Malaa'igtuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cinda rabbihim baa su'aal lagu weydiin, jawaabtaasina bixinayaan, istikfaartaas iyo dembi dhaafkan Rabbi waa inoo weydiinayaan. Ama calaa caqiidati aljahmiya almucatila waa maxay? Waxaasoo dhan waa maxay? Waa ciyaar iyo khusacbalaad iyo takhyiilaad iyo wareer weeye agtooda. Waxba kama jiraan ba waxaa meesha ku qora agtooda. Way beeninayaan xadiidka, xaqiiqatan bay u beeneen, laakiin maxay ku gabanhayaan wax la yidhaahdo ta'wiil. Ta'wiil ma ogtahay markaad rabto inaad caamadu lugeyso baasha si toos ah looma badheedho, waxaa lagu gabadaa muxuu ahaayey ta'wiil. Markaad awood yeelatood gaamirtood aad aragto waxaad ka cabso inuusan jirinna, waad la kala bixi, runtabaad sheeganba. Wa hadihi caqiidatu albaatiniya alqaraamita, warkoodaa sidaa ah. Ayagu qolyahan jahmiyada ah kuwoodii hore iyo kuwa makhaaniituljahmiya loo yaqaanay, maaturidiyada mutaakhirada iyo ashaacirada, kulli waa sidaa. Inta ay ahlulxadiid iyo asxaabulxadiid awood leeyihin ay ka baqahayaanna ta'wiilkaas iyo tafwiid bay ku wareegeystaan. Marka koobaad tafwiid bay ku gabadaan, markay awood yeeshaanna wayba caddeeyaan. Bal markay awood yeeshaan adiga xadiidiga ee sunnigay ku takfiirinayaan, adiga aaminsan culuwullaahi calaa carshii bay ku gaalaysiinayaan. Ayib, ninka lagu lahaa waa faqiih, faqiihu muxuu ahaayey imaamu fiqi almasaalix iyo imaamu almaqaasidiyiin Alciz bin Cabdisalaam, kitaabkiisa akhri, Qawaacid alaxkaam fi masaalix alanaam, baxdi dheer baa ku jira inaad gaalatiin islaantiin oo ah raggiina aaminsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka sarreeyo makhluuqaadkiisa oo fowqa alcarshi uu yahay oo Qur-aanku siduu sheegay ah.
Man yaquulu biljiha, ma la takfiirin mise maya? Asagu wuxuu yihi wadaaddo badan baa takfiiriye, laakiin anigu la gaalaysiiye ma arko. Waan ijtihaadaya buu, anaa ijtihaadaya, iska ilaaliya buu leeyahay, nimanka ayaan la gaalaysiinin. Halkaasay baashu maraysa. Ayib, isaguna waa la soco hadda, waa qubuuri wathani ah. Alciz bn Cabdisalaam fi masaa'il cibaadada marka la marayo waa qubuuri wathani ah. Ayib, masaalixduu kuu sheegaynaa waa iska masaalix u laabanaysa addoommada uu ka hadlaayo. Ayib, marka xadiidku waa min adilat alculuw. Waynu soo maray 18kii baab ay u laabanaysay 1000 daliil, akharu min 1000 daliil. Alimaam Ibnu Qayim fi Iclaam almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin wuxuu leeyahay 18 baab weeye adilada baabkan ku timid. Marka laisu geeyana, la tafsiiliyana, waxay noqon kartaa kun, akthar min 1000 daliil, ka badan 1000 daliil. Qaybo waynu soo maray. Marka tan marka maxay ka mid tahay? Rafcu alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, daliilkan baabkin buu gelaya. Xadaثna Sulaymaan bn Xarb Alasdi qaala xadaثna Xamaad bnu Zayd bnu Dirham Albasri can Caasim ibni Bahdala can Zir ibni Xubayshin qaala ataytu Xudayfata bn Yamaan radi allahu tacala canhuma yaan u tagay, faqultu waxaan idhi: akhbirnii, iga waran Xudayfow, can salaati rasuuli illaah, nabiga salaadiisa bal iga waran, fii Beyt almaqdis uu ku tukaday leylata usriya bi, habeenkii la dheelmiyey, habeenkii nabiga la dheelmiyey salaaddii uu ku tukaday Baytulmaqdis ama Masjid Alaqsa iga warbixi. Qaala wuxuu ihi: maa yukhbiruka daak, yaa kuu sheegay daliilka kutusahaya inuu nabigu ku tukaday Masjid Alaqsa ama Baytulmaqdis muxuu yahay? Ma daliil aladii yukhbiruka bidaka buu u jeedaa, daliilka ku tusay inuu nabigu ku tukaday meeshaasi waa muxuu yahay? Qultu waxaan idhi haddaan Zira ahay, alqur'aan, qur'aanka ay tusay baan idhi buui. Xadiidku riwaayad dheer buu leeyahay. Markuu su-aashaa weydiiyey ee wuxuu yihi: wejigaada waa garanhayaa, magacaadina ma haya, kumaata yaa aslac? Hiiruu lahaa markuu dadkan Zir ibn Xubaysh hiiro weyn baa ku taallay. Markaasuu ninkaadan bidaarta leh wejigaada waa igu yaallaa, kumana garanhaya, horta isku kay sheeg intaynan niqaashin. Markaasuu yihi: ana Zir ibnu Xubaysh. Waa yahay buu ihi. Faqara'tu waxaan akhriyay subxaana aladii asraa bicabdihi min alleyli min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Waa qiraa'atu Ubay ibnu Kacab, Cabdullahi bn Mascuud, Xudayfa akhriyi jiray. Ayib, min alleyl waa qiraa'adoodii. Ayib, alla yaabina qur-aanka taqaanay show ma aha. Qaala wuxuu yidhi raawigu: haakada huwa fii qiraa'ati Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdillahi Mascuud qiraa'adiisii iyo masxafka asaga u qoraa saasaa ugu taallay. Aayaddu u daliishaday Zir bnu Xubaysh wuxuu ka yidhi Xudayfe: hal taraahu sallaa fiihi? Aayaddu waxaa ku jira nabi inuu ku tukaday. Aayaddu maxay ku tidhi? Ilaahayga waxaa nasahan addoonkiisa dheelmiyey habeennimo ka dheelmiyey Masjid Alxaraam u dheelmiyey Masjid Alaqsa. Intaas aayadda ku jira. Xagee ku taallaa uu ku tukaday? Hal taraahu sallaa fiihi yaa aslacu, oo ninkaadan hiirada leh ama oogta leh marka laguu qurxinhayo, marka laguu qurxin oog baa lagu dhihi. Ayib, ila hiiradu iyo oogtu way kala duwan yihiin. Saalaxyo iyo oog iyo hiiro iyo bidaar bay baashu kala tahay, so sidaa maaha. Xoogow timaha fooda hore ay ku yar kacaan oo yar fogaadaan oo saalaxyuhu ballaadhaan, yar durkaan, oog baa la yidhahdaa. Timihi oon waxbaba dhaqaaqin oo sidooda u taagan hadday halkana ka joogaan, labadan godna labadaa dhinacna ay ka fogaadaanna, saalaxyaa la yidhaahdaa. Hadday intan oo dhan intay ku gooyaan durkaan oo bunkadaa kore ku dhowaadaanna, hiiraa la yidhaahdaa. Timuhu iska u jooga barta hadday ku caddaato ay garoon noqotona, bidaar baa la yidhaahdaa. Macnahaasay kala leedahay. Qolyo waxoo dhan mid ka dhigana waa jiraan, waad fahanteen baan u malay. Midda u xuna loo necab yahayna waa bidaarta. Adduunkoo nabad ah inay meeshaa garoonku noqotaa u daran. Waad fahanteen baan u malay. Intaa waa kaftan. Qultu waxaan idhi: laa. Idan waa insaaf. Wuxuu ihi aayaddu waa runtahay, saxaabi uu kuma jiro wax tusahaya inuu ku tukada nabigu halkaas. Qaala Xudayfa wuxuu ihi: fainahu ataahu bidaabatin, fainahu ataahu bidaaba. Jibriil bu hadda waa iska iltifaat, xadiidku waa iska ikhtisaare. Fainahu ataahu, Jibriil baa nabiga u keenay, bidaabatin, buraaqu u keenay, daabad buu u keenay, dheelmintii buu ka hadlayaa. Fawasafahaa, Daabadii waxaa tilmaamay Caasimun baa tilmaamay oo raawiga xadiidka biximaarin, bimacnaa fainahu ataahu bidaabatin ay biximaarin buu u keenay. Ayib, faraskana ka xoogo waabsan, dameerahana ka yar weyn. Faxamalahu caleyh, waa ku xambaaro, Jibriil baa nabiga saaray weeye, kusii qaday. Axaduhumaa midkood, Jibriil iyo nabigu, radiifa saaxibihi, midkood baa ka kala fangashanaa. Jibriil baa horreeyey, nabigaa fangashana, riwaayadku siday u badan yihiin. Uma indalaqa, way israaceen, waa tageen. Fa uriya, nabigu waxaa la tusay maa fi samaawaati, samaawaadkii wixii ku dhex yaaleen malakuut iyo awood rabbi iyo makhluuqaad ah, wixii rabbi markaa idma in la tuso. Wa uriya, waana la tuso, waa loo kordhiyey wey, wax badan baa la tuso, la tusay oo la tusay wey. Uma caadaa, waa soo laabteen Jibriil iyo suubanuhu, cawdahumaa, noqoshadoodii, calaa bad'ihimaa, raadkoodii baa loo jeedaa. Markii waddadii ay mareen bay haddana kusoo noqdeen wey. Falam yusalli fiihi, kuma tukanin buhi Xudayfa. Walow sallaa fiihi, hadduu nabigu ku tukan lahaa Bayt lmaqdis ama Masjid alaqsa, lakaanat sunnatan, waddo la qaado oo nabiga lagaga dayday noqon lahayd. Ayib, riwaayo kale xadiidku uu leeyahay walow sallaa fiihi lakutiba calaykum fiihi salaa, hadduu nabigu ku tukan lahaa idinkuna inaad ku tukataan baa laydin saari lahaa, kamaa kutibat isalaatu fi lmasjid alxaraam, sida loo waajib yeelay masjidka xaraamka in lagu tukado. Marka walow sallaa fiihi lakutiba calaykum fiihi salaa kama kutibat isalaatu fi lmasjid alxaraam. Marka waa iska ijtihaad imaamku Xudayfa bnu Yamaan, qur-aankii waxuu nabigu ku tukada kuma caddo, axaadiista caddaysay inuu nabigu ku tukadana muusan helin. Waa nafyi marka ku yimid xasba maa calima wa rawa, laakiin axaadiis badan baa tilmaamaysa nabigu inuu ku tukaday, ambiyo badanna uu tujiyey, daabadiina lagu xidhay tiirka weynaa ee ambiyadu ku xidhan jireen gaadiidkooda. Inkiraadaha ku jira xadiidka ka mid wuxuu yidhi markuu wariyey raawigii uu yidhi daabadina waxaa lagu xidhay tiirkii lagu xidhi jiray gaadiidka ambiya. Wuxuu yidhi seed leedahay daabadan Ilaahay baa u keenay, maxaa loo xidhi? Miyay carari? Mayadaa baxsan karta? Amar bay ku joogtaay. Nabigu muxuu xidhayaa? Muxuu ka baqay inay ka baxsato. Daabadan waa daaba musakhar uu yidhi, waxaa loo keenay in nabigu u adeegto, hawsha lagu tagala ay qaabato, waa adoon ma'muura, far ma gedin karta, halkaasay taagn, lamana xidhin buri Xudayfa. In la xidhana way sugan tahay, inuu nabigu ku tukadayna way sugan tahay. Ayib, casr riwaaya la joogaa, ilaan kitaab qoran ma jire, nin walba maxfuudkiisa iyo wuxuu hayuu markaasi ku xisaabtamaya. Waxa inaga khusay waa maxay? Jahmiyo warkeeda iyo mucatilo iyo ashaaciro iyo intii la halmaalay, intii reer xumaysa haddii la qaado, manqabada iyo fadiiladaasi rasuulku Ilaahay ku barakeeyey ee qur-aankuna tilmaamay waxba yahay wey. Ilaahay waaba fii kulli makaan, xaggee nabiga loo dhiilmay, xaggee loo wadaa? Israa baa macno la'aan noqon, ila israa wuxuu wasiilo u ahaa micraajki, soo sidaa maaha? Israagu waa dheelminta nabiga laga qaada makee la geeyey Baytulmaqdis. Ayib, ama almicraaj waa in Baytulmaqdis nabiga laga dhoofiyo loo sii qaaday ila samaawaati alculaa. Marka waxaasoo dhan baa macno darra ah agtooda, aafo weeye taagan. Ayib, in Nabiyullaahi Muuse iyagu ay ku kulmeen meesha ayada ah, kadibna Nabiyullaahi Muuse nabigu ay wada hadleen oo Nabi Muuse kolba Ilaahay ku noqonay, salaadii naga ergeynay intaa dhin, cafwan, nabigu Ilaahay ku noqonay, Muuse u imanay, bal duhadda inta waa badan tahay, noqo, anaa ku rafaaday reer Banu Israa'iile, salaadan tolkaa ma kari doonee, bal noqo. In Muusena meel joogo, nabiguna kolba Alla ku noqonhayo, oo ay ambiya meesha ku wada hadlahayaan, Ilaahayna kolba xog loo geynhayo, oo Ilaahay waxaasna waa maxay? Dhalanteed iyo caruur ciyaarsiin weeye cinda qolyaha ka dinahaya taadka iyo tualifka iyo xaq balaza. Yaa lasku gabanay beel isuma sheegee moogta mise baatil balaza u taqaanaa waay. Xaqiiqada jirtaa sidaa ah, aan Soomaali wada ahaana, aan tol ahaana, laakiin nin walba wuxuu qabo waa in la ogaado, kadibna saa lagu wada dhaqmo. Axaadiis badan oo mutawaatira ah ku timid fi saxiixa waad garanaysaan, fi sunan, fi lmasaaniid, qur-aankuna israhu ka hadlay, micraajku soo ma aha, sunnadaa qadaa dhigtay. Ayib, xadaa waxaana inkiray jahmiye iyo muctasilo qaybo, xataa kulligood ma aha, kulligood xataa ma aha, qolyaa diiday markay arkeen meeshay baasu marayso, waxoo dhan bay dafireen. Bacdu almuctasila Wa jamaaca min aljahmiya. Xadaثana Camr bnu Khaalid Alxaraani. Xaggee nabiga loo waday? Xaggee loo dheelmiyey? Ayib, waxaaso dhan waxaa wey agtooda aquzacbalaa. Xadaثna bn Lahicata Cabdullah Almisri can Bakr bni Sawadah can Abi Tamiim Aljayshaani can Abi Dar Alghifaari radi allahu tacala canhu can الnabi sal slam qaal: ida makathat almaniyu, ida makatha almaniyu, cafwan, minidu markay ku nagaato fi raximi minka dumarka 40 leylatan, 40 habeen, ataahu malaku annufuus, malaku larxaam bay bacdu nusakh riwaayaadna dhigaan. Malaku nufuus ay malaku larxaam. Malaku nufuusku malakulmowda ma aha, ee waa malagii janiinka iyo uurjiifka iyo raximka hawshaas inuu qabto oo suureeyo Ilaahay ugu talagalay, hawshaa loo xilsaaray. Malakul arxaam riwaayadaasana caddays. Malagaas ayaa u imanaya. Facaraja bihi, manidii buu sii qaadi, ila rabbi, Alla u sii qaadi, fii raaxatihi, asagoo baabacdaya sacabka ku wada. Manidii buu sacabka intuu ku qaada malagu ayuu Alla u geynaya. Fayaquulu, wuxuu dhan malagu: ay rab, Rabbigayow, cabduka haada, addoonkaadan kan ah ee biyahan laga abuurayo, dakarun am unha, ma laba mise waa dhadig? Fayaqdi allaahu, rabbi wuu xukumi, ilayhi, ila almalag waxaa loo sheegayaa, maa huwa qaadin, wuxuu xukumi lahaa. Ayib, ama maa huwa qaadin, wuxuu rabbi xukumi lahaa buu u sheegaya. Uma yaquul, haddana addoonku wuxuu xogta wuu helay, go'aanka wuu qaatay, culim weeye, xogtaa la hel, maxaa xiga? Uma yaquulu: ay rab, yaa rab, ashaqiyun am saciid, ma mid liibaanaya mise mid ayaan daran wey? Fayaktub wuxuu qorahayaa malaga qoraya bayna caynayhi, labada indhood bartankooda wuxuu ku qorayaa, maa huwa laaqin, wuxuu la kulmi doonaa addoonka asaga ah. Maqaadiirtoo dhan yaa barta lagugu qorahaya, ayadoo marka yaroo muxuu ahaaye mimori halka lagu gelinaya, waa isku dhammaatay. Waagi hore waxaa lala yaabi jiray wixii aad ku mari lahaa oo acmaal ama maqaadiira ama shar iyo khayr amaad kasban lahayd, labada indhood dhexdooda say u qaadaysa. Adduunka waxa xooga dhex taal oo dhan ba waxaa lagu urin karaa hadda ciddidaada wax leeg ama ka yar. Sidaa maaha. Bini aadamku marka tatawurkay samaynayaan waxay fasiraysaa bacdu macaalim illaahi subxaana wa tacaala, yay wax badan kaaga fasiraysa. Aniga hadda kahor kaaga soo sheegay gaalka Maraykanka muxuu yidhi? Maa zilnaa nakshutu wajha abiica buuhi xataa kidnaa nara allaha cayaana. Dabeecadii makhluuqaadka xaqaa'iqdooda dabagal saan u wadnay, aan u qodaynay, aan u jafaynay, iyo waxaan ku dhahnayba inaan aragno Ilaahay subxaanahu wa tacala. Muxuu u jeedaa? Shay walboo makhluuqoo dabagashood baxi khaasa ku samayso wuxuu ku tusahayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray subxaana wa tacaala. Ninka hadda qolyahan xayawaanaadka dabagala ama badaha quuse kalluunka dabagala, qolya xataa axjaarta baadha say u socdaan, waxaa ka dhammaata inkaarka wujuud alkhaaliq oo dhan baa ka dhammaada. Saa darteed qolyihii shuuciyada ah waagida markay aqoon yeesheen, xataa mid gaala hadda way ka laabteen inay Ilaahay inkiraan. Marka waxaa weeye makhluuq walba waxaa ku duuban, ayib, inuu Ilaahay rabbulcaalamiin yahay. Ta'amal sutuura alkaa'inaati faina hadal muxuu ibnu Qayim beytkiisii: ta'amal sutuura alkaa'inaati fainaha min almaliki alaclaa ilayka rasaa'ilu wakhuta fiiha low ta'amalta khataha alaa kullu shayin ma khala allaha baatilu. Muxuu leeyahay? Ta'amal suduura alkaa'inaati fainaha, kaa'inaadka waxyaabaha ku qoran horta bal si fiican u dhigoo fiiri, fainaha min almaliki alaclaa ilayka rasaa'ilu, waa fariimo iyo dhambaalla ka iman haya Allihii subxaan qaadir ah. Wa khuta fiiha, waxaa lagu dhigay oo ku daabacan, low ta'amalta khataha alaa kullu shayin maa khala allaha baatil. Qaala wuxuu yihi raawigu: watala Abu Dar, wuxuu akhriyey min faatixati Taqaabuni, suuradda bilowgeeda, khamsa aayaatin, shan aayadood buu ka akhriyay, ilaa qowlihi wasawarakum faaxsana suwarakum wa ilayhi lmasiir. Ayib, xadiidku marka waa xadiid saxiixa weeye. Wadaadka muxaqiqa wuxuu leeyahy waa daciif, waxba kama jiraan. Xadiidku shawaahid dhowr uu leeyahay, min xadiidi Ibni Mascuud wa min xadiidi cinda alimaam Albukhaari wagayrihi fi ladab almufrad. Shaahid kaluu leeyahay min xadiidi Jaabir cinda Axmedi wagayrihi. Shaahid fii saxiixi Muslim buu leeyahay min xadiidi Xudayfa ibni Asiid Alghifaari cinda Muslim. Walidalika Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Jaamic alculuum walxikam xadiidkana wuu keenay, kaa Xudayfa ibni Asiidna uu isku quweeyey, isku macnu ka dhigay.
Axaadiid ilaa ku dhow 8 ama 7 ku dhownaa oo macnahan ku timidna kitaab alqadar lijacfar ibni Maxamed Alfaryaabi ha laga fiiriyo raqamka 123. Cilada uu wadaadka wuxuu ku cilaynaya cillada saa usii jirta ma aha. Wuxuu ku cilaynayaa Cabdullaahi ibnu Lahiica ayuu leeyahay, wuu ku cilaynaya Cabdullahi ibnu Lahicana ilaa aminkan cinda almuxadisiin ra'yi mujmaca ama toosan kama ilaha. Wadaadku waa Misri. Faatafaquu calaa cadaalatihi wa diyaanatihi, inuu cadli yahay, imaam zaahid caabid ah, waa isku waafaqeen. Bal kaana salban fii diin illahi markuu qaadiga ahaa. Ayib, marka cadaaladiisa iyo diyaanadiisa iyo cibaadadiisa waa masalatu itifaaq. Maxaa soo hadhay? Xifdigiisa. Xifdigiisa iyo itqaankiisa waa laisku maandhaafay. Asagoo wadaad Misri ah, a'immatu alxadiid almisriyiin waxay qabaan inuu iqa xaafida yahay. Kooda ka hadlana hadal khafiif ah oo xogow taataabasho ayuu ka hadlaa. Wadaadihii ka fogaa ee reer Xijaaziya, reer Ciraaq u badnaa ee Shaamiyiin ayaa weerara. Wadaadaha weerarkooduna macno badan kuma dhisno. Wadaadkii Misriyiinta xaafidkooda ahaa, muxuu ahaa, Axmed Musaalix Almisri, hadalkiisa waa kalimatu faslin weeye. Wuxuu yidhi kutub baa gubatay iyo uu ikhtilaaday iyo kanuu noqday waa sheeke berley buuhi. Ninkan wuxuu ahaa Ibn Lahiica kaana mutacasir fi riwaaya, dhowr majlis buu weligii intuu fadhiistay axaadiista yeedhiyey buui can kutubi alasliya. Waagaa uu majaalistaasi dhabtaa uu jeedin jiray, nimankii wax ka qortay laa yakhta'uuna fii xadiidihi buui. Nimankii ay gaftay fadhiyihii Ibn Lahiica iyo imlihiisii min kutubi alasliya raggi waayey yaa waxay ka sii qorteen buuhi. Fadhiyadaa hore nimankii joogay baa laga sii qalinjeexda oo laga luundaartay oo laga sii dheegto, way socotay. Takhaaliidu waxay ka timadaa buhi iyo akhtaadu ruwaadaa dambe ee nusaakdaa wax ka sii qortay. Amaa asagu hala keeno majaalistiisa kutubta xadiid laga wariya xadiid khaldanta. Wadaadahana aad leedihiin buuri axaadiista Ibnu Lahiica ka wariyaan way fiicanto, Cabdullahi Mubaarak iyo Qutaybe iyo Cabdullahi bn Yaziid Almuqri iyo Cabdullahi bn Wahb Almisri iyo waxay heleen buuri Ilaahay ku hagaajiyey nusakhdii fiicnayda asliga ahayd. Marka aduu xufaad almisriyiin way difaacaan imaamku, waana xaafid hiqa ah, yukhti kamaa yukhtiu hiqaat, laa akar walaa aqal ay taagan yihiin. Marka la soo gaabiyo taa haddii laga soo tago, raggii dambe ee ka hadlay wadaadka ee weeraray ee xufaadda ah, Axmed iyo Axmed Maciin iyo Cali Madiini iyo Abu Zurcat Ar-Raazi iyo, waxay iyaguna isku waafaqsan yihiin axaadiista Ibnu Layciya ee ka timaada min ariiqi Cabdullahi Mubaarak ama Cabdullahi bn Wahb Almisri ama Cabdullahi bn Yaziid Almuqri, Abu Cabdiraxmaan, Axmedna Qutayba bnu Saciid buu ku daraa. Xadiidkoodu waa samaac qadiim ah, waa raggii waa hore wax ka qaatay Ibnu Layca, wayna ka fiican tahay axaadiistu. Xadiidkan hadda Ilaahay fadligii raggii la odhan jiray xadiiثuhum can Ibn Lahiica waa xoog badan ama waa sixaax baa kulli iskugu tegay. Qutaybaa ka waranhaya oo waa aragta, xataa muxaqa hoosta ku wada sheegay waa aragtaan. Cabdullahi ibn Wahb Almisri baa ka waranaya xadiidka laftirkiisa, waxaa ka qaadanaya Cabdullahi Mubaarak baa ka qaadanaya. Xasan ibn Muusa Alashyab oo min rijaali min shuyuukhi Axmed ah oo wadaadana ay yidhahdaan xadiidkiisu hadda waa saxiix can Ibn Lahicatana wuu ku jiraa, wadaadana ay daciifiyaan ba dhib ma lehe. Xadiidku bixaddi daati marka la fiiriyo waa qawi, sanadkiisa marka la eego waa qawi. Axmed baa Qutayba wuxuu ku yidhi: maa lii araaka, maa li araa axaadiiaka can Ibn Lahicata sixaax, maxaan axaadiista aad ka warismin ay saxiixa u tahay? Wuxuu yidhi: anugu waxaan raadin jiray simaaciisa qadiimka, waxaana ka qoray min kutubihi, kutub Ibn Lahicaan ka qortamaya ardadii meelaha ordaysay ee dadka lugeysay, anuu uma bixi jirin. Marka waxaa weeye saddexdaa wadaada iskugu timid xadiidku ayaa ku filan sixadiisa. Marka tadciifkiisu macno badan kuma sii jiro. Saa darteed hadda hoos wuxuu ku sheegaya wadaadda taxsiiniya buu ku sheegaya, shawaahiddaasna ay ka hoos baxdaan Muusa arag. Xadiidku waa sugan yahay, xadiidku waa sugan yahay. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: wa ilaa man yacruju almalaku bilmaniy. Waa runtiina iswad war malagu minada xaggeeba u wadaa? Hadduu Ilaahay fii kulli makaanin yahay, xaggee ula koraya? Yuu la aadahaya? Hada huwa daliil caqli. Wallaahu ila Eebbana bizacmikum alkaadib, sheegashadiina beentaa marka la fiiriyo, fii raximi almar'ati wa jawfiha maca almaniy. Xaqiiqa weeye, waa xaqiiqa mura oo iyagu ay qabaan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenayda minkeeduba idinkula jira ku jiraa, saad idinku aaminsantihiin, iyo wajawfi caloosheeda macal mani, manida iyo minku iyo caloosha iyo bog iyo beerku kama madhna Ilaahay. Fii kulli makaanin baad tirahdeen. Malagu intuu mini rixim ka qaado xaggee oola aadahaya? Carshi iyo samaawaad oola aadahaya. Ilah waa fii kulli makaanin. Safarkaa dheer muxuu ka doonahayaa Ilaahay? Waa maxay? Riximkuba dhex fadhiya calaa caqiidatee aljahmiya. Aafadaas wey. Waxaad la yaabaysaa salafku markaad kutubtooda aragto, waxay ku leeyihiin jahmiyadu waxay ku dul wareegayaan an yaquuluu annahu laysa fi alsamaa'i ilaahun. Waa jahmiyadu hore hadday salafku isku waafaqeen waa gaalo. Ninkii gaalaysiin waayeen asagaa gaal ay yidhahdeen. Waxay leeyihiin yaduuruuna an yaquuluu annahu laysa fowqa alcarshi ilaah macbuud. Wixii nimanka ay ku dul wareegahaya sarbeebhayeen aysan saafsaafin yay kuwa waxay ku dhahdeen iskaba soo tag, annagu ma gabanayne. Maxaana la yidhaahdaa ree mas'ale caddee, Allahu mawjuud fii kulli makaan. Nin la Ilaahay waa fii kulli makaan salafku maysa arag. Waxay radinayaan, cafwan, nin la baan u jeedaa, Ilaahay waa mawjuud bilaa makaan maysa arag. Mawjuud bilaa makaan hadday dhihi lahaayeen jahmiyu, hawshu sida wayba ka daraan lahayd. Waa niman la Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshu raxmaanna wuu joogaa, meel walba wuu joogaa, meel walba waa diyaar. Nimankaa waa nimankay gaalaysiinayaan daba taagan yihiin. Kuwo kuule Ilaahay waa mawjuud bilaa makaan, bimacnaa laysa khaarij alcaalam walaa daakhilah, uunkana kama baxsana kumana jiro. Kuwa hadday arki lahaayeen laba ka mida salafku iskumaysan qabteen inaysan muslimiin ahayn. Iska ogow, nin kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisana kuma dhex jiro kamana baxsano ayaa ka caqiida xun ninka ku yidhi Ilahay waa mawjuud fii kulli makaan. Ogow hadda ninka hadalkiisa cumuumkiisa waxaa soo galahay Ilahay carshuraxmaanna waa ka sarreeya, meel badan waa joogaa. Ninka laakiin muxuu ku leeyahay? Carshuraxmaana Ilaahay kama sarreeyo, kamana hooseeyo, kamana bidixeeyo, kamana midigeeyo, kamana horeeyo, kamana dambeeyo, kori hoos xaggee jira ma aqaano. Ninka sidaa leh iyo ninkii mawjuud fii kulli makaanku yidhi, kii caqiide xun? Adaan ku weydiiyey. Beenta muxuu waxaa la yidhi ilkii runba waa la caddeeyaa, siin iyo saad waa la kala soocaa. Waxaa weeye caqiidadaasi waa caqiida jahmi mid ka daran. Haddaanna waa caqiidatljahmiya waan dulannay, jahmiyadu horaan dulannay. Nimankaa niman tol ahoo waxay ahaayeen Roomba marka kuwan loo fiiriyo. Wadaadka mutaakhirkii ee iska dhigahayo xoogow muctadil fi masaa'il alkufri waatakfiir ee faraha saa ku haya, wuxuu moodahayaa kuwan dambe inay dhaamaan kuwii hore. Kuwii horaa dhaamay 100%, weliba farda kula carar kuwii hore ah. Maxaa yeelay bidacda waaweyn marba markay bilowga yihiin bay ka fudud yihiin, marka dambe ay taranto. Hooyadeen maxaad ku ogeyd buu ihi wadaadkii, indhala'aan buu ihi, dad cunimay ku darsatay bui. Hadda hore wayba indhala aydi, hadda waxay ku darsatay dadkii bay cunaysa iyadoo indhala. Marka nimankii waagi hore odhan jiray Allahu mawjuud fii kulli makaan, waxaa ka dara kuu yidhi bilaa makaan. Markaasa waxaad ogoshahay markaad kutubta salafkee musnada akhrinaysa inaad kuwaa tira waa kafaro, jahmiyadu salafku way takfiiriyeen agtooda, waxaa weeye kan weeye ashaacira ka waran baa lagu dhihi, nimanka ahlu khayr weeye baad leedahay. Waa aqoon darra ku haysa. وxadثna Cuthmaan بن أbي Shaybata qaala xadaثna Jariir can الأcmash can Camr bni Mura Alhamdani, waa wadaadkii faafiyey irjaaga, nin xaafidoo hiqa ah. Ummaddu way roonayd bay dhaheen xufaadu muxadisiin. Falama tabana alirjaac Camr bn Murata intashara fi الnaasi intishaara alnaari fi اlhashiim. Nin weynoo magac leh oo ummaddu jeceshahay oo la yaqaan hadduu bidco xambaarto, ummad dhan bay ku fidoy gaadhi ku faafi. Reerku suu iskaga badqaba hadduu ugaaskoodii, isamkoodii ama imaamkoodii, malaaqoodii baashi qaata, maxay leedihiin? Carruurta baa galabta ku heesi, gabdhaha masagada ku tumi, beertaa lagu fali baasha, hawl ree hebel bay noqonaysa. Maxaa yeelay ugaaskii baaba hawshaasi yaa xambaarsaday. Wadaadka marka Camr Mura nin imaamo xaafidoo fanniga xadiidka ragga loo doontuu ahaa, irjaau lfuqahaa baa galay, fantashara fi nnaasi intishaar annaari fi lhashiim. Ka akhriya tarjamadiisa.
Waan la tabdiicinayaa maca annahu imaamun fi lxadiid. Wadaad miskiin xoro waxaa dhihi Sheekh Albaani xoogo irjaa baa lagu sheegay. War wadaadka baryahan wuu waashay, muxuu ka hadlahayaa? Sheekh Albaani baa murji ah. Wuxuu ogol yahay laakiin kutubu taraajim markuu akhnay inuu idhaahdo shuyuukhda iyo rijaasha Bukhaari waxaa ka mid ah fiihim almurji'a wa fiihim wadaadkii xalay aan soo maraynay Qataada ibnu Dacamata Saduusi. Maxaa lagu tiiriyaa? Bidcat alqadar, waa qadari. Si aad ku dhiiran oo qalbisan waxaad dhihi hebel waa qadari, kan waa murji. Waxaad maraysaa kutub alxadiid wa taraajim. Wadaad xoogow aad ka laqbaysatay marka la yidhahdo laga hoos baxaan dhihi wadaadka baryahan waa waashay, wax walbana ugu dulqaadan laakiin taa ka yeeli mayno. War waxaa iska daay, wixina waa iska tacasub mooyeene wax diin ku salaysan baa. Can Abi Cubayda can Abi Muusa Alashcari qaala qaama fiina rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa dhexdayada ka joogsaday biarbaci kalimaatin, afar weedhood buuna la istaagay. Kelimaadkan hadda waa kelimaadka carabeed, tii ajrumiga ma ama alfiyada. Wakilmatun biha kalaamun qad yuam khata wey beydkaasi in alfiya laga goyo astahilaa, lanna waa qalbi lilxaqaa'iq. Bikalimaatin waa jumal waaweyn oo mufiida ah. Alkalima cinda alcarab fi luqati alqur'an fi luqati alsuna waa maxay? Hiya aljulma mufiida, hiya alkalima. Kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Ma xaraf, ma muxuu ahaayey, ism mujarada ah iyo xaraf mujarada iyo ficil mujarad ah, mise waxaa laga hadlahayaa kalaam? Qul tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in bayna, akhriya aayadda. Intaasoo dhan baa kelima la soco. Hadda aayaddaa dheer ee deldelinaysana caqiidado dhan kugu yeeris kelimo weeye. Ibnu Maalik muxuu ku yidhi? Wa kalimatun biha kalaamun qad yu'am. Kalaam dhan oo mufiidoo fara badan in kelimo lagu adlaaqaa laga yaabaa. Qad buuna ku isticmaalay. Muxuu u jeedaa? Waa calaa sabiili annudra waltaqliil, waa khata. Alkalimatu fi lisaan alcarab waa maxay? Hiya aljumal almufiida. Inay noqoto kelime mufrada ay kelimo noqoto waa istilaaxu nuxaad walaysa fi kalaam alcarab, laa yuujad aslan, la fi kitaab illah walaa fi sunati walaa fi luqati alcarab. Istilaax nuxaad weeye hawshaana. Marka fi saxiix Muslim qaama fina rasuul llahi bikhamsi kalimaat, meesha arbaca hadda inoo qoran khamsa kalimaat. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanaam, Ilaahay ma seexdo, walaa yanbagii lahu an yanaam, oo mana haboono mana qabato Ilaahay inuu seexdo, lanna waa naqsi, waa cajzi hurdadu. Lianna annawma wa akhu lmowt. Markii nabiga la weydiiyey xadiidka saxiixa, nabi Allow, ma seexanayaan ahlu jannuhu, hurda ma qabanaysa? Nabig wuxu uhi maya. Maxaa yeelay nin seexday hee sigay waaba dhintay, ila waaba geerida qayb ka mid. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha abadan. Waa cajzi iyo naqsi weeye. Ilaahayna waa alxayu alqayuum. Yakhfidu, Rabbi wuxuu hoos u dhigaa alqista, cadliga, wa yarfacu, marna kor buu u qaadaa. Macaani badan baa weedhaa lagu sheegaaye, markuun la soo gaabiyo, Ilaahay marna xaqa iyo sunnada iyo cadligu faafiya oo culummadaa badata oo diinta faafta oo sunnadaa faafta oo xaqa awood yeesha oo kitaabka Rabbe ummadda lagu xukumaa, marna wuu yaraadaa. Waana kinaaya can intishaari alislaami wa gurbatihi fi bacdi alaxyaan. Yakfid alqista, alqist huwa laqad arsalna rusula waanzalna macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqisti. Qist huna waa alxaqu wاsunnatu walcadlu. Cilmigii iyo sunnadii xaqahayd baa marna Rabbi baahinayaayo adduunka hadhaynaysa badanaysa, marna Rabbi wuu rafcin oo markaasi wuu yaraan, sida Qur-aankaba aakhir loo rafcin doono. Wadaadda way cagsiyeen oo waxay dhaheen rafcigu ayaa ah intishaarka. Yarfac waa maxay? Wuu kor yeelaa, wuu baahiyaa, adduunyadu gaadhsiiyaa. Khafdiguna wuu yareeyaa wey, oo tii unbay ay kala bedeleen. Ayib, yurfacu ilayhi waxaa loo kor yeelaa camalu leyli, camalka addoommuhu habeenka ay sameeyeen, qabla nahaari, kii maalinka horti, wa camalu nahaari, maalinkii camalkiisi baa loo kor yeelaa Ilaahay qabla leyli, habeenka horti. Xijaabuhu, Ilaahay dahaadhkiisu, annuur, wa fii riwaayati annaar. Riwaayaadna way isku dareen, xijaabuhu annuuru wannaar. Riwaayaad baa isku dara, riwaayaadna aw bay tanwiic bay ku wariyaan. Low kashafahu, low kashafaha baa ii dhigan. Ayib, low kashafaha hadday noqotona anwaarti baad u jeedaa. Marka Anwaarta ilaa hadda ismu jinsi weeye. Low kashafa anwaartaa rabbi meesha hadduu ka qaado ama xujubti xijaabadii meesha rabbi uu ka qaado, la axraqad waxay gubi lahayd subuxaatu wajhi. Subuxaadku waa jamcu subuxa, wa huwa aljamaalu walbahaa, quruxda iyo bilicda iyo sha'niga wejigaada ka muuqanaya ayaa la yidhaahdaa subuxadu la yidhahdaa subuxa. La axraqad waxay gubi lahayd subaxaatu wejhi, ilaahay wejigiisa quruxdiisa iyo bilicdiisiina nuurka ka baxaya wuxuu gubi lahaa kulla shayin, shay walbo adrakahu basaruhu, aragga ilaahay uu gaadho, aragga ilahay wax walba uu ku dhaco ayaa guban lahaa. Saa darteed ilahay ma arki karo haddaan adduunka joogno, awood aan ku aragna ma lihin. Ayib, wakii nabiyullaahi Muusana loo diiday. Ayib, qowgina laga yidhi fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Idan maa maxay xadiidku? Xadiis horuu la mid yahay macaanida ku jirta in Allaha laa yanaam waa sifatu naqs, laa ta'khudu sinatu walaa nawm, waa laga anfiyey, walaa yanbagii lahu an yanaam. Alimaam Ibnu Qayim kitaabkiisa Iclaamka iyo Badaayica iyo meelo badan wuxuu ku taxqiijiyaa laa yanbagii fi shariicati Muxamed, fi kitaab illaah wa fi sunnati rasuul. Waxaa loo isticmaalaa laba shay: shayga xaaraamta ee mamnuuca ashadda taxriim ama shayga mustaxiilka ah. Shayga mustaxiilkan suuro gelaynin een dhacaynin marnaba ayaa laa yanbagii loo isticmaala. Waxaa kaloo loo isticmaalaa shayga sharcigu xarimay taxriimkii u dambeeyey u adkaa. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Wamaa yanbagii ha u qaadan, way dhici kartaa laakiin ma haboono, waa laga fiican yahay, laakiin waa ma aha. Wamaa yanbagii waxaa weeye mustaxiil wey, ma dhici karto wey. Ayib, lannu sifaatu lkamaalki oo dhan bay baabi'inaysa. Maxalu shaahidku marka Ilaahay waxaa loo rafciyaa acmaalu alcibaad fi alnahaari wa fi alleyl. Hada huwa almuhim. Xajbiga iyo howlahaas baab gooni ku iman doona insha markaasaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qaala Abu Saciidin Addarimi wuxuu yihi raximah llahu tacaala: failaa man turfacu lacmaal? Waa runtii hadda su-aasha ka jawaaba Jahmiyoy, war acmaasha yaa loo koryeelahayaa? Wallaahu ilaahina bizacmikum alkaadib, sheegashadiinni beenta ahayd, maca alcaamili binafsihi, kii Ilaahay caabudayay buu la joogaaye, wa huwa macakum, soo idinku soo daliishaday ma aha. Caamilkii camalkiisa la kor qaaday rabbi loo geenaya laba wada joogaan, xaggee loo wada camalka? Fii beytii, gurigiisuu la joogaa, wa masjidii, goobtuu ku tukanayo, wa munqalabihi, meeshuu u gadoomahayo, wa mahwaahu, meeshuu u dheelman hoygiisi. Ayib, tacaala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira. Runtii wey. Wuxuu uhi walaxaadiiu, axaadiista can rasuulilaahi laga wariyey, wa can asxaabihi wataabiciin, taabiciinta iyo saxaabada laga wariyey, faman bacdahum iyo culimmada ka dambaysa, fii hada, fii culuwi illahi wastiwaa'i calaa carshi, aktar way ka badan tahay min an yuxsiiha, inuu koobo kitaabuna hada, kitaabka nagan bu kitaabkan kuma runtii kuma khulaasaan ka rabaabu, laakiin wax uu koobi kara ma aha. Muxuu kuri Ibnu Qayim? Akharu min 1000 daliil, akharu min 1000 daliil ma kitaabkana qaadi kara? Waa yahay 10 mujalad bay u baahan tahay. Ayib, hayr hase yeeshee anna anagu qad ikhtasarnaa, waxaan soo gaabsannay, min daalika, adiladaasi fara badan waxaan ka soo gaabsannay, maa yastadilu bihi ulul albaab, waxay daliishadaan oy ku iftiinsadaan dadka garaadka iyo caqliga leh, wax ku gartaan. Ma ogtahay ninka Ilaahay garaad siiyey wax yar baa ku filan. Haddii laakiin aad mutacasif tahay wax ku deeqi ma jiro. Oo muxuu yahay? Ana alummata maa yastadilu bihi albaabi, ana alummata, ummaddu, kullaha, dhammaanteed, ummadda Nebi Maxamed iyo walumama saalifa, ummadihii horreeye, qablaha, ummadda Nebi horteed, lam yakunuu, maysan ahayn, yashukuuna, kuwa ka shakeeya, lam yakunuu yashukuu, kuwa ka shakeeya maynan, fii macrifati illaahi tacaala, Ilaahay garashadiisa ay ku gartaan, annahu fowqa asamaa, inuu cirka ka sarreeyo, baa-inuu ka soocanya min khalqi, uunkiisa, hayra hadi alcisaabati, mooryaantan waxaan ka ahayn, kooxdan mujrimiinta ah, azaa'iqati, dhuntay, can ilxaqi, xaqa gara martay, almukhaalifati, dabamartaysay lilkitaabi, kitaabka Qur-aanka, iyo wa aathaaraat alcilmi, cilmigiisii la soo guuriyey, kullihaa, dhammaantiiba cilmigoo dhan bay ka baxeen. Xataa laqad carafa, ilaa uu gartay, daalika, arrinkaas oo Ilaahay inuu khalqigiisa ka baxsan yahay kana sarreeya ah, kaiiru min kufaari alumami, wax badanoo ka mid a gaalooyinkii ummadihii hore, iyo wa faraacinatihim, cafan, wa faraacinatum, iyo fircoonadoodii. Qaala Fircawnu, Muusa muxuu yidhi? Yaa Haamaanu Ubnu lii sarxan lacallii ablugu asbaab asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa. Watakhada wuxuu yeeshay Fircawnu Ibraahim Numruud, waynu soo maray, annusuura gorgorre iyo wuxuu samaystay wataabuuta sanduuqyo la fuulo, yaruumuuna ayagoo faraacinada raadinaya, doonayana aliطilaaca inay soo arkaan ila Allahi subxaanahu wa tacaala fi samaa'i, cirka ku soo arkaan iyo meesha sare. Wadaalika doonidda ay doonahayeen faraacina inay Rabbi kor oogu tagaan ama ay ku soo arkaanna, lima ana alanbiyaa'a calayhim assalaam, waa hawsh, waa waxa ay ambiyadu ama waa sida ambiyadu ay ahaayeen, kaanuu yadcuunahum ila Allahi bidalik, ambiyada ugu yeedhi jiray Alla macbuud oo cirka ka sarreeya inay rumeeyaan, raacaan, caabudaan, xaqiisa qaataan. Haddii kale cir maxaa ka jir? Dhul bay joogeene. Nabiguna dhul ba ugu yimid, ayagu dhul bay joogaan, cirkaan Ilaahay ka raadinaynaa. Yaa ku yidhi cir buu jiraa? Waxaa u sheegay alambiyaa baa u sheegay. Yadcuunahum ila Allah, Ilaahay bay ugu yeeri jireen ambiyadu faraacinada, bidalik ay bian yacrifuuhu bidalika biannahu fowqa asamaa. Waad soo marteen Numruud warkiisana waan soo marray, Fircawnkii Muusena warkiiba jooji. Wa qaalat Banuu Israa'iil waxay yidhaahdeen: yaa Rab, anta fi alsamaa'i wa naxnu fi alard. Waa inagii aharkii Qataadaynu ku soo marray. Iyo wa ashbaahu hada kaiir, iyo adilada lamida midaani way badan tahay buui. Yatuulu waana dheeraanaya in dakarnaha haddaanu sheegno, waxaa dheeraanaya alkitaab, kitaabka ku dheeranaya. Wadaahiru lqur'aan, Qur-aanka korkiisa kore ee caamadu fahmi karto, iyo wa baatinu, macnihiisa hoose nuxurka ee culammadu taqaano, kulluhu dhammaantii saasay u jeedaan. Daahirku waa erayga caame iyo caalimba ay fahmi karaan, baatinkuna waa macnaha yar libirhsan ee culammadu ay la soo bixi karaan. Amaa baatilkii muxuu ahaayey qolyihii baatiniyada ay sheegeen uma jeedo imaamka. Kulluhu yadullu wuxuu tusahayaa calaa daalika arrinka asagoo Ilaahay inuu makhluuqaadkiisa ka baxsan yahay kana sarreeyo. Laa labsa fiihi, wax labida ama qas ah kuma jiro. Walaa ta'awula, leexinna oguma sugno, leexinna kuma jirto buuri, ilaa limuta'awilin jaaxidin, nin Qur-aanka leexinaya xaqana diidan xaqiiqa ahaan. Ayib, lanna jaxdigu waa inaga soo marray, waxaa la yidhahdaa shayga aad og tahay inuu dhab yahay xaggana aad dafirsan tahay. Farqun bayna atakdiibi waljaxd, takdiibkaa dhaama jaxdiga, takdiibkaa dhaama. Ayib, oo takdiibku inta badan wuxuu noqon karaa calaa jahlin wa calaa cilmi. Anoo og waxaad waddo inuu xaq yahay waa ku beenin karaa, anoon ogeyna calaa jahlin baan kugu beenin karaa. Ama aljaxd falaa yakuunu ila maca macrifati alxaqi wasidq, adoo wixii garanaya ayaa dafiraysa, inkiraad baa la yidhahda. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Sidaa darteed baa ayadda la kala qaaday, fainahum laa yukadibuunaka walaakina الظaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun baa la yidhi, lannu takdiibka acamu min aljaxdi, jaxdiguna waa nooc khaaso min atakdiib. Yukaabiru dafirahaya alxujata, xujada garta dafirahaya, wa huwa yaclamu asagoo weliba annahaa xujadu calayhi dushiisa inay tahay. Qaala tacaala: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Adilada hadda sheekhu inoo khulaaseeyey waad soo marteen. 18kii baab maxaynu ka soo marray? Taqriiban dhowr iyo toban soomaynu soo marray. Waxaynu soo marray, haddaanu dib u muraajacayno, waxaanu soo marray atasriixu bilfawqiya maca adaatin min, baab buu ahaa, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcalu maa yu'maruun. In Qur-aanku ama adiladu caddaysa Rabbi inuu addoommaha ka sarreeyo, maca adaatin minna la raaciyo. Baabkii labaadna wuxuu ahaa altasriixu bilfawqiya mujaradan aw mujarada can aladaat, iyadoon adaad wadanin, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih. Saddex, altasriixu bilcuruuji ilayhi, tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi, iyo adilada badnayd. Afar, altasriixu biاsucuud, in bacdu alkhalaa'iq Ilaahay u koraan, acmaal in loo kor yeelo, waad soo marteen. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu walcamalu saalix, iyo adilada lamidka ah. Midda shanaad, altasriixu birafci bacdi almakhluuqaati ila Allahi subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadka qaybo ka mida Ilaahay in loo kor yeelo. Haddaynu soo marayn, xaggee maxaa la sii qaaday? Nabiyullaahi Maxamed, buraaqadii iyo Jibriil, mid walba ilaah uu tegey meeshii loogu talagalay. Yurfacu ilayhi camalu leyli qabla camali nahaar. Lix, altasriixu bilculuwi almutlaq addaali calaa jamiici maraatib alculuw, wa huwa alcaliyu alkabiir.
Inahu caliyun xakiim. Idan qur-aanku meelo badan bay hawshaa kusoo noqnoqotay. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Culuwgaas culuwu daati waalqadri waasharaf lama kala reebayo. Meeqaynu maraynaa? 7, altasriixu bilistiwaa'i cala alcarsh, oo calaa wata, mararka qaarkoodna ilaa wata, ee loo nisbeeyey aclaa makhluuquna carshiga ah, la geliyey marar badan uma oo tusisa muhlo. Siyaaqaana waanu soo marin inuu yahay nas fi lculuw. 9, cafwan, 8, altasriixu biannahu fi الsamaa, Ilaahay inuu cirka jiro, ama amintum man fi الsamaa, iyo adilo badan aynu soo maray. Ayib, 9, altasriixu bilafdi alayn, ayna Allah, adiladii dhowrka ahayd Imaamu Shaafici umka kaga hadla. 10 waan si loo xusuusta wey, ashahaadatu biliimaani calaa man aqara, calaa man carafa Allaha bilayn. Gabadhi tiri Ilaahay cir ku jira, adaguna rasul muxuu nabig wuxuu yihi? Ictiqhaa fa innaha mumina. Shahaadada nabigu uu ka makhraati kacaya addoonka Ilaahay ku gartay bilayni waljiha alictibaariya la socda. Hadda waynu soo sharxnay, nabigu iimaan baa uga markhaati kacay. Shahaadatu asdaqi saadiqiin waxay ku leeyihiin cinda aljahmiya waa min almustaxiilaat. Adoo yidhi mataa kaana Allah iyo ayna Allah waa laba isku mid a cinda aljahmiya. Ayna Allah iyo mataa kaana Allah waa isku mid, maxaa yeelay mid walba waa su'aal mustaxiil ay leeyihiin, waana kufrigiisa waaweyn bay ku leeyihiin. Laakiin oo nabigu miyuu gaaloobay? Saxaabadana idinkaa fahmi waaye, xisaab kale loo jeedaa baa lagu leeyahay. La soco hadda. 11, ikhbaaruhu subxaanahu wa tacaala biana fircawna raama asucuuda ila asamaa'i alaba subxaanahu wa tacaala. Taana waa dacwat alambiyaa. Fircawn iyo wixii la halmaalay in ay yidhaha Ilah waxaan ka doonaynaa samada, ambiyana u xagoosha. La soco hadda. 12, altasriixu bitanziil kitaab. Haddaynu taagannahay kitaabka Ilaahay baa la dejin oo cirka laga keeni. Ayib, waxaa lamida alishaaratu ila Allahi ila alculuwi xisan, hada rab alcaalamiin qad fataxa, iyo adilo lamid ah, ishaarada nabigu ishaaraya xisiga ah. Idan hadda 13-kaasi ha inoo joogto, wixii dambana maxaa inooga dhiman? Ya kadalika almatar inahu xadiidu cahdin birabbiha dawaah, waa tanziilkii buu la hoosgelahaya, adilada faradeen tanziilka hoosgelaysa wey. 13, maxaa inoo dhiman? Shan baab. Shantaa baab marka gabagabada baabka aynu ku gaadhno. Qaala tacaala: alxamdu lilah, Allah mahadle, aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Anzala la yidhi, addoonkiisa ku soo dejiyey kitaabka Qur-aanka, atanziil. وqowluhu tacaala: nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqa lima bayna yadayhi waanzla altawraata walinjiil min qablu huda linnaasi waanzla alfurqaan. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Nazla calayka alkitaab weyahaad. Nazla wuxuu soo dejiyey Rabbiga calayka, ilayka lama dhihin bay dheheen qolyaha ka hadla nukadka Qur'aanka, anukat albalaaqiya alqur'aaniya, lianna waa tacdiim. Nazla calayka la yidhi, lama dhihin anzala ilayka. Xaggaada, xaggaada iyo dushaada way kala culus tahay. Yaa hunaa baa laga hadlaya, leanna hunaa way ka duwan tahay. Maxaa la soo yidhi? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waxaa lala cidhbiyey nazala. Hawshu way ka culus tahay hawshu. Alxayu alqayuum iyo ama waa khabar jumladu ama waa xisaabo kale. Marka waxaa daba taagan ismiga loo yaqaanay cinda aljumhuur alismu alacdam ay yidhaahdaan jumhuurtu. Marka way ka adag tahay hawsha ayada ah. Nazla rabbi wuxuu dejiyey calayka dushaada alkitaaba, kitaabka Qur-aanka, xaala kownihi multabisan bilxaq, xaq uu ku milan yahay oo ku dheehan yahay, musadiqan xaalo uu rumaynhaya limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey ambiyadii iyo kutubtii ka horreeyey waa rumaynhaya. Wa anzala rabbi wuxuu dejiyey atawraatu soo dejiyey iyo walinjiili calaa Muusa kusoo dejiyey wa Ciisa min qablu, ay qabla inzaali alqur'aan, Qur-aanka dejintiisa ka hor baa Rabbi soo dejiyey. Hudan linnaasi waanzala alfurqaan. Waanzala alfurqaan marka in ay tahay min baabi catfi sifati cala almawsuuf calaa baabi tajriid, waxay dhihi jireen qolyaha balaaqiyiintu inay tahay oo furqaanku baatilka iyo xaqa shayga kala geeyaa furqaan la yidhaahdaa. Kutubta Ilaahay ee munasalada ana xaq iyo baatilkay kala geysaa.
Sifada iyo tilmaanta Ilaahay Qur'aanka iyo Towradii Injiilba uu siiyo in xaq iyo baatil la kala saaro ah ayaa gooni loo soocay oo laga dhigay shay gooni u taagan. Markaasaa lagu cadfay kutubtii, lagu cadfay min baabi catfi sifati cala almawsuufi tajriidan. Wa anzala alfurqaana, xaq iyo baatil shay kala socan Rabbi waa soo dejiyo oo waa min sifaati alkutub ee ma aha shay bannaan u taaga. Hada ra'yu ljumhuur. Waada waxay dhaheen me waa zabuur. Haddii Qur-aanka la sheegay oo Towradii Injiil la sheegay, zubuur weeye midda furqaanta ah. Wa aataynaa Daawuuda zubuuran bay ka dhigan tahay. Wadaadana halkaas ku dhuftay, dhibba ma laha. Aayadahan waxay tusayaan laba shay, laba macnoo muhiima ku jira. Macnaha koobaad, ana alqur'aana dahara wa jaa min cindi illah laa min cindi gayrihi. Qur'aanku wuxuu ka yimid min cindi illaahi laa min cindi gayrihi, wa ana Allaha subxaanahu wa tacaala huwa aladii takallama bihi. Hadihi alxaqiiqa. Qur'aanku xag Alluu ka yimid, Ilaahay baa ku hadlay, waa kalaamkiisii, axad kaloo xaggiisa uu ka yimid ma jiro. Waa macnaha faa'iidada koob. Faa'iidada labaadna waa yadullu calaa culuwi llahi subxana culuwi llahi calaa khalqi wa annahu nazala bihi ruuxu alamiin idan min aclaa makaan. Labadaa macnaa ku jira. Annukat albalaagiya waxay kaloo ka hadlaan wadaadaha qaarkood. Marka Qur-aanka laga hadlaya waxaa la yidhi nazala calayka alkitaab. Towradii Injiilla maxaa la yidhi? Waanzala atawraata walinjiil. Raazi meel buu ku dhuftaa, wadaadkii la ohan jiray Zamakhshari meel buu ku dhuftaa, Ibnu Carafa meel buu ku dhuftay, nimo meel buu ku dhuftay, waa lagu wareeray. Wadaadkii saaxiib Milaaki Tawiil meel buu ku dhuftay, asagaana u ron. Intooda kale waxay sheegeen kulli waxaa ka hor imanaya tanaaqud ama naqdi baa ku iman. Asaga macnihiisa u fiicano wuxuu leeyahay wadaadkaas, alfaa'idada ku jirtay muhiimka waxaa weeye hadi nukat, nuqtada ku jirta waxaa weeye Qur'aanka iyo kutubta kale haddii lagu sheego bilismi sariix fii mowdicin waaxid, kitaabka Qur-aanka iyo Towradii Injiil iyo kutubta kale haddii lagu sheego fii mowdicin waaxid biasmaa'ihim asariix lagu sheego, ama la tacriifiyo bial ama alladii ism mawsuulka lagu sheego, Qur-aankana nazala iyo tadciif ficil mudacafa lagu sheegaa, kutubta kalena anzala loo isticmaalaa. Hadihi alxaqiiqa laa tankharib. Marka taa uu sheega la fiiriyo waa qaacida mutarida fi jamiici alkitaab. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu biاllah walkitaab aladii maxaa la yidhi nazla calaa rasuulihi walkitaab aladii anzala min qabl. Ayib, marka qaacidadaas isagu waa mutarida. Sababkuna waxaa weeye laba faa'iido. Laba faa'iido ku jirta waxaa weeye nazala tadciifka ficilka quwada iyo awoodda uu tadciifku gelinayo. Inkastoo qolyaha nuxaadda waa taqaananoo tadciifku markuu quwatulficil ku tusaayo waa markuu yahay ficil iskii u gudbi kara biduuni tadciif. Ayib, markaasuu tadciifku wuxuu tusinaya calaa quwati alficli buu ku tusaa. Laakiin hunaa wuxuu leeyahy imaamku nuqtada waxaa weeye Qur'aanku nazala waxaa loo yidhi liannahu unzila maratayn. Markii koobaad asagoo dhammaystiran baa la soo dejiyey min cindi illah ilaa beyt alciza aw beyt almacmuur. Markii labaadna Nabi Maxamed baa loo yaryareeyey fii 23 sano oo qur'aanan faraqnaahu litaqra'u cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila. Macnaha saddexaad ee ficilka loo xoojiyey, labaad cafwan, loo xoojiyey waxaa weeye Qur'aanku waxaa loo soo dejiyey liyaduuma wayahbuta ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca, lidawaam walitakraari nuzuulihi walitadriiji fi tanziil. Xisaabahaas o dhan maxaa tusahaya? Nazala. Ma dhacdo wuu haddii isku meel lagu sheego ayagoo asmaada lagu sheego kutubtu ama alla geliye ama ismiga alladii la isticmaalaya mawsuulka in la yidhaahdo Qur-aanka anzala ma dhacdo. Haddii laakiin Qur-aanka gooni loo sheego anzala waa loo isticmaalaa. Haddii Towreed marka qaar gooni loo sheego maxaa loo isticmaalaa? Nazala. Laakiin marka lagu sheego fii mawdicin waaxid calaa siiqa waa la kala soocahaya liyadulla siyaaqaasi inuu tuso cadamat alqur'aani wa culuwuhu calaa gayri min alkutub. Haddii marka hawl sahlan ma aha. Ayib, aynu ka soconno. Wa qowluhu tacaala xaamiim tanziilu min alraxmaani alraxiim, waa dejin xagga Allihii Raxmaanaha ka timid.
Tanziilu min kitaabin xamiid, min cafwan, min xakiimin xamiid, waa dejin ka timid alla falsan oo mahad badan. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, annagaa dejinay habeenkii sharafta lahaa. Inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka, habeen barakaysan baanu dejinnay. Suuratun anzalnaaha wa faradnaaha wa anzalnaa fiiha aayaatin bayinaat, waa suurad aanu dejinnay oonu waajib yeelay oon caddaynay aayada cadcad gudaheeda aanu dhignay. Idan wamaa ashbaha hada fi kitaab illahi kaiir. Waa baabkan? Waa baab altasriixu bitanziil alqur'aani min cindi rabbi alcaalamiin. Waa baab madax adilada ku timid carakawa. Ayib, iyo wamaa ashbaha hada, wixii lamida aayadahan oo fii kitaab illaahi ku jira, kaiirun, waa badan yahay. Cafwan, wamaa ashbaha hada fi kitaab waa badan yahay. Kullu dalika buri intaasoo dhan daliilun, waxay daliil u yihiin calaa ana allaha caza wajalla anzalahu, qur'aanka inuu ka soo dejiyey, min asamaa'i, cirka, min cindi, isaga agtiisana uu ka keenay. Cindiyadana waa cindiyat daati walmakaan, tii rudbada iyo darajada ahayd ma aha. Wuxuu ihi sheekhu: walow kaana, arrinku hadduu yahay, calaa maa yaddaci haaulaai zaa'iqatu, qolyaha dhunsan waxay sheeganhayaan hawsha hadday tahay oo ah annahu taxta alardi wa fowqaha, Ilaahay inuu dhulka hoostiisa iyo korkeedaba uu yahay, kamaa huwa cala alcarshi, suu carshiga uga sarreeyo, fowqa samaa'i saabica, laqaala rabbi wuxuu odhan lahaa jala dikruhu fii bacdi aayaati, waxaad ku arki lahaydeen: ina aطlacnaahu ilayka warafacnaahu ilayk. Saxiix. Ina anzalnaahu waa runtii, lanno usuulintu waxay ka hadleen haddii aayaddu ama daliilku fii jamiici mawaaridihi calaa watiiratin waaxida uu ku yimaado, waa nas laa yaqbalu ta'wiil. Saxiix. Shaygu hadduu ku yimaado calaa watiiratin wa siyaaqin waaxid fii jamiici almawaarid, muxuu ku noqonayaa? Nas buu noqonhayaa biاltataabuci wa bilkahrati wa bimajiihi calaa nasaqin waaxid. Tanziilun baa socday, inaa anzalnaahu tanziilun, nazala mar keliya maa la yidhaahdo aطlacnaahu, hoos baana ka soo tuura, maad maqashaan? Ma jiraan. Waxa waa wareer. War qur'aanku kor buu ka yimid, alla naga sarreeyuna ka yimid, subxaana wa tacaala ka yimid. Waa runtii imaamku. Iyo wamaa inaa anagu aطlacnaahu, waan soo fulinay, ilayka xaggadan hoos baan ka keennay, wa rafacnaahu ilayka, waa kuu soo koryeello, adaa ka sarreeyey, hoos baanu ka soo tuurnay. Waa maqluub, maqluub waxaas wamaa ashbah wixii la halmaal. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu uhi: wamaa natanazalu ilaa ma soo degno, markuu Jibriil nabiga la hadlaya hadee hawshaad garanaysaan, ilaa biamri rabbika, Rabbigaa taladii un baanu ku soo degnaa, kor baanu ka nimaadnaa wey. Nazala waxaa la soo degay bihi qur'aanka alruuxu alamiin, Jibriiloo la aaminay baa la soo xagee kala soo degay? Min xakiimin xamiid, min alraxmaan alraxiim. Qul waxaa tiraa nazalahu ruuxu lqudus, Jibriil baa la soo degay oo keenay. Xagee ka keenay? Min rabbika bilxaq, xagga Rabbiga, isagoo xaq ku dheehan ama asaguba xaq ah fii nafsihi. Walam yaqul, marna ma odhan fii aaya, maa yakhruju min taxti alardi walaa yascudu minha. Waxaan u malay meesha inay aayad ka go'an tahay, meesha inay aayad ka go'an tahan u malayn. Wamaa yanzilu min asama, aayaddii macnahaas lahayd baa meesha ka maqan baan u malayn, leanno hadalka sheekhu oo garab dhigga ah aayadahaasu yuu la mid yaho matalahaya. Soo ma jeedaan? Aayad macnaha hadda laga qaato meenan soo marin. Wamaa yacruju wamaa yanzilu, suuratu Saba iyo maxay mise waxay ahayd Faatir bay ahayd, Xadiid iyo aayadahaasaa la mid ah. Ma dhihin buu yihi maa yakhruju min taxta alard, waxa ka soo baxaya dhulka hoostiisa, iyo walaa yascadu minha, waxa dhulka ka soo koraya cirka aadahaya. Ayib. Qaala Abu Saciid, iyo aayadu waxay tidhi curuuj baa la sheegay iyo nuzuul, wax kor ka yimaada iyo dhulka ka tago oo korkiisa ka baxo Ilaahay xaggiisa aada subxaana wa tacaala. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi: fadaahiru lqur'aan, qur'aanka daahirkiisu wa baatinuhu, hoostiisu, yadullu, wuxuu tusahayaa, calaa maa wasafnaa, waxa anagu tilmaanay oo min daalika arrinka asaga waa maxay? Ilaahay inuu sarreeyo, khalqigiisana uu ka sarreeyo, acmaasha addoommahana loo geeyo, ambiyada iyo rusul muxuu malaa'igtuna ay kor ka timaado. Nastagni, waa ku deeqtoomaynaa, fiihi, macnaha caddayntiisa, bitanziili, dejinta Ilaahay baanu ku deeqtoomaynaa, can tafsiir. Qaacidatu tafsiir buu ku tilmaamayaa. Qaacidatu tafsiir waaba hilmaamay. Maxay ahayd qaacidatu tafsiir, Ibraahim? Haye, baryahan su'aalihii o dhan baba iloobiba. Marka waa in laydin soo qabto wixii dhimanaa oo dhan ba caawiya habeen dambe laydinku muraajiciyo wey. Haye, soo daa.
Waa qur'aan asagu cad oon tafsiir u baahnayn. Waa midka uu ku yidhi nastaqnii fiihi bitanziili can tafsiir. Dejinta Rabbi dejiyey baa nagu fil lafdigaasi ooma baahna in la fasiro. Haye,
Mid kaloo u baahanaya daliil khaarijiya.
Mid kaloo u baahanaya in daliil kale uu caddeeyo. Daliilka khaarija muxuu noqonaya?
Wuxuu noqonayaa qur-aan lagu caddeeyo.
Aayad aayad lagu fasiro,
Aayadda qur-aan in xadiis lagu fasiro.
In xadiid uu caddeeyo, ijmaacu lmuslimiin,
Dalaalaat alcaqliya.
Dalaalat alcaqliya. Intoodaa kee u xoog badan marka qur-aanka la caddaynayo? Ninkaasaan imtixaanaya. Intiina kale hadalku waa idinka xidhan yahay. Masalatu istawa, Sheekh Cabdiraxmaan adaaba hadlay, sheegaa ma dhaafto weeye.
Casharada qaar badan baa ku maqlaa shaqaleen.
Habeenkii istawa aan shaxnay nimada joogay, yaa joogay? Haye Cabdishakuur, istawa imise macnay ku timaadaa?
Istawa marka hore labay noqotaa.
Qaadi Ibni Carabi muxuu ku yidhi horta markuu ku waabsan hayay?
Macna noqotaa.
Haye, laba qaab bay ku timaadaa istawa. Haye, inaan ayadoo keligeeda ay timaado, waxba uusan la soconin, xaraf iyo qayd midnaba. Haye, maxaa ka mid ah
Waa aayaddii.
Marka aysan wadanin wax qayd ah ama maxay noqotaa? Macnay noqotaa Kamula iyo tama iyo bay noqotaa.
Bimacnaa kamalay noqotaa.
Waata
Waana walamaa balaqa ashuddahu.
wastawa oo kale. Ayib,
Marka kale waxay noqotay saddex nooc bay noqotay.
haye, xarafka raacaya la fiirinaya. Haye, inay calaa raacdo, istawa cala alcarsh.
Inay calaa ku gudubto,
Haye, inay ilaa raacdo, iyadoo wow ku gudubtay.
iyo inay wow ku gudubto. Markii calaa iyo ilaa.
Khayr Allah kusi, waad garatay. Marka bidaayadaas nagu filan, wixii dhimanna waa iman doonaan un. Wayacrifu waxaa garanaya alcaamatu, caamadaa garan, iyo walkhaasatu culummaduba. Falaysa ma ahaanin minhu limuta'awilin ta'awulu. Falaysa minhu xaggiisa ka iman maayo way qur-aanka xaggiisa iyo aayadihiisu limuta'awilin mid leexinaya ta'awulun leexid wuxuu ku leexiye ma laha wey, ilaa limukadibin bihi mid qur-aanka beenahayaba mooyeen, fii nafsi naftiisa uu ka beeninayaa, mutasatirin ku gabanaya bita'wiil. Qur-aanka wuu beenin, aayadihiisuu beeninayaa, laakiin ma dhihi karo qur-aankan beeniye inuu ku gabado dahaadh iyo dallad la yidhahdo waan awilahaya. Waylakum ijmaacu saxaaba, ijmaacu min asaxaaba. War istiwaa ullahi calaa carshi waxaa weeye ijmaacu min asaxaaba, saxaabadii baa isku raacday, iyo wataabiciin wa jamiicu lumma, ummadoo dhan baa isku raacday. Min tafsiir alqur'aan, qur-aanka tafsiiridiisii iyo walfaraa'idi iyo walxuduud. Qur-aanka markay fasirahayaan oo axkaamta faraa'id ay sheegahayaan oo xuduudda dadka laga ofiye sheegayaan iyo axkaamta guud. Alfaraad huna waajibaadkii caadigaha ka dhig ama waxaad ka dhigtaa dhaxalkii caadigaha baati. Maxay odhan hayaan? Nazalat aayatu kada fi kada bay ku leeyihiin saxaabo iyo taabiciin bay ummadduba. Aayad heblaa soo degtayoo waxay ku soo degtay Cuwaymir Alcajlaani, waxay ku soo degtay fulaan. Xagee ka soo degtay leeyihiin kulligood? Cirka dhul bay ka soo foorcay si lakihi maqli maysid. Wuxuu ihi wanazalat aayatu kada fi kada baad maqli, wanazalat suuratu kada fi makaani kada. Laa nasmacu maqli mayno axada min asaxaabati wataabiciina wa jamiici lumma qabla aljahmiya yaquulu odhanaya alacat waxay ka soo boodday aayaddu min taxti alardi, dhulka hoostiisa ka soo fudhatay. Walaa jaad waxay ka timid min amaam horay ka timid maqli maysid, walaa min khalfa gadaad bay ka soo korooday maqli maysid. Walaakin hase yeeshee kulluhu dhammaantii waxay leeyihiin nazalat min fowq, kor bay ka timid. Waa daliil kugu filan weeye. Wamaa yasnacu bitanziil, tanziilku macnihiisu kuu dhiraan, tanziil muxuu ku falahayaa? Man dul huwa asagoo binafsihi qudhigiisu iyo daata ahaanba fii kulli makaanin jooga. Ilaahay hadduu fii kulli makaan joogo, maxaa tanziil looga baahan yahay bukuul? Inamaa yakuunu wuxuu noqonayaa hawsha marka qur'aan adoo meel walba jooga shibha munaawalati, isu laacid. Ilahi hadduu fii kulli makaan tanziil ma imaadee munaawala, inaa naawalnaahu ilayka munaawalatan bay noqon lahayd, wanazalnaahu tanziilan ma timaadeen. Yani imaamku hoos buu kuula dagay, lafajabis baa la yidhaha daari misiisuba ma yimaadeen bu laa tanziilan dejin min fowqi alsamaa'i maca Jibriil, id yaquulu subxaanahu wa tacaala nazala qul nazalahu ruuxu alqudusi min rabbika bilxaq warabu rabbiguna bizacmikum idinka sheegidiinu alkaadib fi lbeyti beytkuba ku jiraa macahu Jibriil, cafwan, fi lbeyti macahu maca arasuul aan dhaho, cafwan, rasuulkuba la jooga guriga.
Wa Jibriilu Jibriillah ya'tii wuxuu oga iman nabiga min khaarijba. Jibriilla kor buu ka iman, Ilaahay rasuulku waa wada joogaanba. Jibriil baaba cirka degan oo iman haya mooyeene, Ilaahay rasuulkiisu calaa qaacidati aljahmiya way wada joogaan. Haadaa waadixun, waa war cad buuri, sen wax idinku sheegnaa. Walaakinakum hase yeeshee tukhaalituuna, ummadaad khaldaysaan buuri. Waa dadka caamada loogu ordahayaa gawaanka. Wuxuu yidhi hadda aan kuu gebagabeeyey, faman lam yaqsid, ninkaan u qasdin biiimaanihi, iimaankiisa iyo wa cibaadatihi, caabududiisa, ilallahi aan ula qasdin, alladii allahaasu istawaa cala alcarshi, carshiga ka kor noqday ama ku ekaaday, fowqa samaawaati, cirarkana ka sarreeya, wa baana ka soocmay min khalqi ummisna ka socmay, ninkaan iimaankiisa oola qasdin saana aan ku caabudin caqiidada, fainamaa yacbudu hayr Allah. War gooban weeye, Ilaahay axadaan ka ayn buu caabudahaya. Walaa yadri, mana ogo ayna Allah, Ilaahay meeluu jirana ma garanayo. Wayba noo gaabiyeen, maxay ku dhaheen? Laa khaarij alcaalam walaa daakhilah. Kuwaasi muslimiin ma aha. Isku dub baan nahay mooyeene iyo isku dade, isku diin ma nihin. Xadaanaa Mahdiy ibnu Jacfar Ramli ha inoo joogo, wallahu aclam. Mise waama dhammayn karayba, mise ma dhowo? Khayr insha Allah.